Kama kaftamayno nabadda. Codsigannagaas dikareeto qabiilu cidduu ku fillaa waayo, waxaan isticmaali doonaa wax kasta oo bini aadan kari karo inaan la wajahno. Waxaan u diiwaangeli doonaa dakana siyaasadeed, waxaana ugu dari doonaa inaanaan kala shaqayn hadday kursi dhiig la soo hesho. Waxaa qandho saa'ida nagu haysa maleeshiyaad kolonyeynaya, waa kala wareegeen, waa soo galeen, waa joogaan. Aqbali mayno xarumaha gaarkaa ciidankii lahaa ee la ogaa ee caasimadda ammaanka ka sugi jiray iyo baahiyo ciidanay kalifto ciidanka dheeraada. Qodobkeenna koowaad waa codsi aanu codsanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aana leenahay, mudane madaxweyne, waxqabadkaagii oon halkan lagu soo koobi karin, waad ku mahadsan tahay. Bacdal Allah mahadcelin ka bacdi, waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, kuma amrayno, waa ku codsanaynaa. Codsi beeleedna waa dikreeto beeleed oo miisaankaasuu wataa. Waxaanu kaa codsanaynaa soo jeedintaadii quruxda badnayd ee doorasho qof iyo cod ah, nabada, xasiloon, daah furan, cadaalad ah, ood kula garnaqsatay mucaaradka Soomaaliya, ood kula garnaqsatay beesha caalamka, inay sideedii u dhacdaan kaa codsanayno. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh, codsigaagan weli ku jirnaa. Waxaanu kaa codsanaynaa askari isteello qaran garabka ugu dhegan tahay ee dowladdaada mushaar ka qaataa inuusan Galmudug xabad ka ridin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa xukuumaddaada iyo laamaha amniga dhammaan inaad fariintaas ay kula wadaagaan meel alla meeshay joogaanna mas-uuliyaddaasaan uga codsanaynaa, annagoo si gaara iyagana codsiga u ballaysiinayno. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, doorashada Galmudug inaysan u ekaan WFP oo kaar loo qaadanayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadka han kale ee reer Galmuduga nasiibkoodu meeshii uu fariisiyo inay fadhiistaan inaad ka oggolaato. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa si gaara dadka aan annagoo ah beesha Cayr, ahna curadka Habargidir, ahna beesha kaliya ee go'aamisa habeenka Habargidir ismaqasho, waxaanu kaa codsanaynaa dadka han kale ee beesha Habargidira ee mid xilka hayee jooga iyo mid han leh isugu jirta in aad nasiibkooda inay baraweeyaan ka oggolaato. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadka sidaasoo kale ah ee reer Galmudug ee hanka yeelan kara nasiibkooda inaad u oggolaato. Intaas iyo in kale waqtigu uusan ii saabaxayn, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan codsi kale waxaan uga diraynaa madaxweynaha stateka, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay, madaxweyne, halkaanaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa tahay madaxweynihii siyaasadda xasiloon ku soo hogaamiye Galmudug waqtigiisii, ilaa haddana siyaasad xasiloon la dhex fadhiya, marka laga reebo hankaaga oo aad yeelo karto. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, waxaan ku ognahay madaxweyne han leh, hankiisuna ka gudubsan yahay state inuu maamulo inaad tahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa wixii nasiibka ku siiya ma ahane inaan carada qori kuu geyn. Mudane madaxweyne, waxaan nahay odayaashaadii, si gaara ninkaan u matelnaa waa adiga. Dad bahi ku filan tahay ma nihin, mana aqbalayno wax adiga bahdil kugu ah. Sidaas awgeed adiguna bartakoolkaaga kor u qaad. Codsiga saddexaad waxaanu u dirsanaynaa saraakiisha ciidamada kala duwan oo aan hubno dhammaantood ciidanka halkan jooga inta maamulaya inay Galmudug ka soo jeedaan ugu badnaantoodu. Waxaana leenahay, waa hubnaa inaad naga wadanisan tihiin, inta aad tilmaamaydanna aad nala og tihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa hooyooyinkiina iyo carruurtiina inaysan la selelin xabad aad ridaan. Waxaanaan qarinayn duruufta jirta awgeed go'aanka nooqaaska, kama kaftamayno nabadda. Codsiganagaas dikareeto qabiilu cidduu ku fillaa waayo.
Waxaan isticmaali doonaa wax kasta oo bini aadan kari karo inaan la wajahno. Waxaan u diiwaangeli doonaa dakana siyaasadeed. Waxaana ugu dari doonaa inaanaan kala shaqayn hadday kursi dhiig la soo hesho. Waxaa qandho saa'ida nagu haysa maleeshiyaad kolonyeynaya, waa kala wareegeen, waa soo galeen, waa joogaan. Aqbali mayno xarumaha gaarka ciidankii lahaa ee la ogaa ee caasimadda ammaanka ka sugi jiray iyo baahiyo ciidanay kalifto ciidanka dheeraada.
Haddaan nahay cayrka caasimadda Dhuusamareeb jooga, cid walba oo hami leh iyo cid walba musharaxa iyo cid walba siyaasadda hami u leh nabadgelyaan kusoo dhaweyneynaa. Cid walba oo fawda oo rabta inay qori ku soo gasho oo ay kursi dhiigla ku qaadato ee ay ku fadhiisatana waa ka soo horjeednaa. Ama heer federaal ha ka yimaado ama heer state ha ka yimaado, dooni mayno. Hana soo aadin, xabad ha nagu ridin, caasimadda ha ku ridin, xil noogu qaba maydid. Xabaddii dhacdaaho mid maal khasaarida iyo mid naf khasaarida oo qofkii fidnadaas ridana aaqir lagala xisaabtami doono, Ilaahayna uu kala xisaabtami doono, annaguna aan kala xisaabtami doono ay noqon doontaa. Shirkaanu qiimaha badan waa shir cayr, waa shir ajantiisa iyo arrintiisu ay ku xusan tahay nabadgelyo, waa shir looga hadlayo caasimadda iyo nabadgelyadeeda iyo doorashada Galmudug inay ku dhacdo nabad. Ajantan kale ma leh. Siyaasi musharaxa lagu taageeri maa, qof gaarahoo maaragta taageero halkan au cayr ugu muujaa ma jiro. Cid kasta oo mas-uuliyadda hayda baaq nabadeedaan u diraynaa, heer federaal iyo heer state. Cid kastoo rabta inay mas-uuliyad qabatana baaqaan u diraynaa. Si guud waxaan u qaadanay dowladda federaalka ah oo go-aankay qaadatay oo ahaa qof iyo cod. Waa soo dhaweyneynaa shirkan, waan ka soo dhaweyneynaa, si guud aan usoo dhaweyneynaa. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaan nabadgeliyo ku baaqno. Waxaan ugu baaqaynaa dalladda ugu sarreyda dowladda Soomaaliya oo uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadgelyaan ugu baaqaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay reerkaana waa reerkii aa dhistay, odayna reerka u dhiso xabad iyo qori lama soo aado. Madaxweynuhu amaal badana Galmudug kuu haydaa, dadaalkii iyo juhdigii aada bixiday aada iyo aad aad ugu mahadsan tahay oo Galmudug ku bixiday. Sidoo kale dowladda federaalka intii aada ku bixiday iyo waxqabad aheed oo mataqaanaa horumar aheed oo mataqaanaa ay hadda ku tillaabsatay maaragtay Soomaaliya oo shidaalada iyo kheyraadka iyo maaragta meelaha ay hadda hame aada marsiinayna, aada iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxaad ka shaqeydaa si guud Soomaaliya nabad uga shaqeey, oday Soomaaliyadaa tahay, dhex fadhiiso. Galmudug nabad uga shaqeey, maamul goboleedyada dhan nabad uga shaqeey, wax walba wadahadal ku dhameey adiga iyo maaragtay saaxiibada intaba. Sidoo kale waxaan leenahay maamulka Galmudug nabadgelyo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Galmuduga maaragtay ood madaxweyne ka noqotay, waxqabad muuqdaad ka muujiday, aada iyo aad ay u qurxoon tahay. Meeshaad keentay waxaa la rabaa inaad marada dhexda ugu xirato say nabadgelyo horey ugu sii soco laheed. Hadday qadarta Rabbi Ilaahay agtiisa ay ka qoran tahay inaad xilka qabato iyadoo nabadgelyo aada la wareegto, haddayse kuu qadarnayn iyadoo nabadgelyaha maaragtay aada iska wareejido oo ku ammaanan oo maqaamkaad joogtay mid kasii sarreeya aada u socoto. Laakiin waxaa dhaawaca wixii qurxoona aad soo qabata haddii maaragtay xabadu ka dhacdo waa dhaawac. Caasimadda waa ku dhaawac, Galmudug waa ku dhaawac, adigana waa kugu dhaawac. Mustaqbalkaaga damboo siyaasadday dhaawac ku tahay, caaqiradaadaay dhaawac ku tahay, adduunyadaadana waa ku dhaawac. Adigana baaqaasaan kuu diraynaa in nabadgelyo ka shaqeey. Si guudna Soomaaliya o dhan nabadgelyaan ugu baaqaynaa, annaguna nabadgelyaan diyaar u nahay. Haddaan nahay cayrka caasimadda Dhuusamareeb jooga, cid walba oo hami leh iyo cid walba musharaxa iyo cid walba siyaasadda hami u leh nabadgelyaan kusoo dhaweyneynaa. Cid walba oo fawda oo rabta inay qori ku soo gasho oo ay kursi dhiigla ku qaadato ee ay ku fadhiisatana waa ka soo horjeednaa. Ama heer federaal ha ka yimaado ama heer state ha ka yimaado, dooni mayno. Hana soo aadin, xabad ha nagu ridin, caasimadda ha ku ridin, xil noogu qaba maydid. Xabaddii dhacdaaho Mid maal khasaarida iyo mid naf khasaarida oo qofkii fidnadaas ridana caaqir lagala xisaabtami doono, Ilaahayna uu kala xisaabtami doono, annaguna aan kala xisaabtami doono ay noqon doontaa. Sidoo kale waxaan leeyahay amniga waa sida odayaasha u sheegeen, waxaa lagu ogyahay ciidamada amniga oo ay qusaydo oo ka shaqayn jiray. Wixii ka baxsan oo nidaam fawdaa maaragta wadana waxaan leenahay ka jooga, ka dhex baxa, gacnaha kala baxa, ku faa'iidi maydaan. Ilaahay waa idiin jeedaa, annaguna waa idiin jeednaa. Maadaama caasimaddii aan joogno, dhibaatadii timaadana aynu hoos imaaneena, waxaan rajaynaynaa ciddii baaqaas iska dhagatirtoo damacda inay xabad qalqaliso ah ay caasimadda iyo dadkeeda iyo maamulka Galmudug ay ku rido, inaan qabiilnimo iskaga wajihi doonno, iskana celi doonno, mar aan carabka uga sheegi doonno, marna intaan haddau carabka nooga joogi diido sidii kaloon u wajihi karna inaan ula tacaamulayno, iskana celayno, xilnana uusan ugu qabayn qofkii xabad ka qalqaaliya caasimadda iyo intii lamida. Waxaan leenahay waa ka tashaynaa, waa iska dhacaynaa. Waxaa weeye macnaha markii aan fadhino oo halkaan aan fadhino oo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo cid waliba iyo ururka haweenta iyo aan fadhino, iskama fadhino, nabadgelyaan meesha la fadhinaa. Ciddii wansur akhaaka daaliman oo madluuman weeye. Waxaan rabnaa qofkii wanaagsanna inaan la shaqayno, qofkii wanaagga diidana waa iska qabaynaa, waana ka hor imaanayna, waana iska dhacaynaa, mana aqbalayno qofkii dhibaata nagu ah. Intaasaan rabnaa inaan sheegno. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Musharax kastow, madaxweyne walbow, heer federaal kii ka soo socdow, kii awal joogayow, Dhuusamareeb waa dhulkaagii, cid kaama leh. Soo dhawow, nabadgelyana ku soo dhawow. Haddaad qori wadatay, qalin soo qaado iyo mataqaanaa beddelkeeda, hala soo aadin qori. Wax walba hadal ku dhamaysta. Intaasaan rabaa inaan kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.